Madaxweyne ku-xigeenku positionka uu joogo iyo dastuurka Somaliland wuxuu siiyey, wuxuu ku faani karaa ma jiro. Oo hadduu wax qaban lahaa oo maarata ummadani wax ka bedeli lahaana, meeluu mariyo ma hayo ninka madaxweyne ku-xigeenka.
Waay, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda xisbi aad ka tirsanayd inaad xisbi kala tiri ha la dhiso, xisbigiina weli aad ka tirsan tahay. Arrintaa bal sidee isku qaban kartaa?
Xisbiga qaranka ka weyn. Xisbiga qaranka ka weyn. Arrin qaran darteed baan waan kaa u qaatay.
Laakiin in xilligiinii jabhadahaasi ay samaysmaan ama ay ka samaysmaan bariga, dad badan xilligaa xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd si weyn bay usoo dhaweysay, waxaana u arkaysay arrin lagu nabadeyn karo deegaanadaasi. Ka waran iyada lafteeda? Kulanti haboon daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Maraykanka ee barnaamijkaasi oo aad si toosa aad uga daawataan warbaahinta United Somali TV oo xarunteeda guud ay ku taalo gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalmihii u dambeeyey socdaal isagu ku marayey dalweynahan Maraykanka. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda Somaliland, socdaalka uu kusoo gaadhay dalkan Maraykanka iyo arrimo runtii aada isleedihiin malaha way ku wanaagsanaan lahayd in madaxweyne ku-xigeenka la weydiiyo. Waraysiga ayaan marka ugu horeysa jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mudane, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waxaad joogtay maalmihii u dambeeyey ood socdaal kusoo gaadhay dalkan Maraykanka. Socdaalkaagan ujeedkiisu muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay United Somali TV. Runtii waxaan kusoo gaadhay, waad ogtay oo bishani waa bishii Somaliland xornimada la soo noqotay. Marka waxaan aan usoo gaadhay inaan kala la dabaaldego communitiga halkan ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, inaan kala dabaaldego 18 Maygii. Runtii Ilahayna wii suurageliyay inaan soo gaadho maalintii u dambeysay ee isla 18 May ay ahayd gelin dambe. Aad baanan maarata ugu faraxsanahay inaan nabad ku imiday oon mujtamacaygaan ku noolaa aan waqti badan la qaatay, 3 toddobaada maanta.
Waay, marka socdaalkaaga laga yimaado oo ahaa ka qaybgalka munaasabadda 18 May, dhowaan ayay ahayd markii aad talada wadanka aad ku wareejiseen xisbi kale iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha hadda jooga Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda cusub sideed u aragta?
Runtii Somaliland waxay ku faanaysaa dimuqraadiyadda wax dhahdo, waana qoys ku dhiiba, waa sida keliya ee xilka lagu kala wareego laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta oo sanadkii dhowte dabeeqadiisa oo 2040kii ahayd. Waa 22 sano buuxa weeyaan. 22ka sano buuxa Somaliland waxay ku caanamaasheen deganaansho iyo dimuqraadiyad ay xilkana heer degmo iyo heer qaranba xilkana lagula kala wareego doorashooyin. Tii unbay tana maanta ka mid tahay inay si nabada doorashadii ay lagu kala wareegeen xisbiga Kulmiye oo laba muddo, laba term oo 7 sano ah soo talinayay, maantana ku guuleystay xisbiga Wadani. Marka waxaan aragnaa arrin maaragtay dee si dhaqankii wanaagsan ee Somaliland ahaa, tiina waa nagi si wanaagsan ugu wareejinay. Taasina dee xilkan maanta iyagu saaran yihiin, shalayna anaguna saarnaa.
Waay, xukuumaddu waxay joogtaa muddo dhowr bilooda. Waxay samaysay tallaabo dadku ay aada ugu ammaaneen, taasoo lagu dhaliilo in xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd, madaxweyne Biixina uu madaxweynaha ka ahaa, in xilligaasi ay abuurmeen ciidamo deegaano gaara oo bariga Somaliland. Ciidamadii waa la qarameeyey. Sideed u aragtaa taa lafteedu? Soo maaha arrin lagu tilmaami karo wax weyn?
Waa tallaabo wanaagsan runtii, sababtoo ah koley duruuf baa keentay inay abuurmaan ciidan beelood abuurmaan ama ciidan kale madaniga loo bixiyey. Laakiin waxay noqonaysaa kolka ciidanku unan tababarnayn ee command lahayn, dhibaatadiisu iyo jabhada waan soo marnay. Dee intii idinku caruur baa tiine, annagu se dee daadii soo joogtay ilaa dhowr iyo siddeetanadii, dhibaatooyinkii dalka dhacay iyo jabhadihii. Marka jabhaddu waa wax dhib badan.
Oo law and orderka aan la soconin. Marka ma inay tallaabada deg deg u qaadaan oo wixii dee abuurmay ee ciidan beeleed ka abuurmay inay qarameeyaan, runtii waxaan arkaa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo dhanka wanaagsan u qaadeen.
Laakiin in xilligiinii jabhadahaasi ay samaysmaan ama ay ka samaysmaan bariga, dad badan xilligaa xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd si weyn bay usoo dhaweysay, waxaana u arkaysay arrin lagu nabadeyn karo deegaanadaasi. Ka waran iyada lafteeda?
Runtii nabadeyn ma ahayn runtii. Ujeedadu waxay caawin karaan ciidanka qaranka, caawinayaan bahayd macnihi dadka deegaanku. Muhiimaddu weyn taas bahayd. Nabadeyn ma ahayd, nabadeyn weli markaa weli lama gaadho. De colaadii sida intaa ku bilaabatay way jirtay. Marka ciidan beeleedku waxay ku abuurmeen inay ay taageeraan ciidankii qaranka. Iminkan waxaa la gartay markaa inay iyagoo ciidan beelaha ka taageeri lahayn inay ciidan qaranba noqdaan. Dee taasna tallaabo wanaagsan weyaan loo qaaday, xagga wanaagsan loo qaaday weyaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, tan iyo intii aad ka mid ahayd madaxda ugu sarreysa Somaliland, weliba kursiga labaad aad muddo 14 sano aad joogtay, dadka deegaanka aad ka soo jeeday Awdal waxa ay si weyn u dhaliilaan saamiga ay ka helaan dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Ma dadka reer Awdal ayaan siday rabeen wax u doonan, mise dadka ay wax qaybsanayaan ambay dowladda wada leeyihiin ayaan wax u ogolayn? Xaggee wax ka khaldayin? Waa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Bal saamiga Awdal ee 34 sano maqan yaa hortaagan?
Runtii dee bini aadamku markuu meel uu ku wada nool yahay, bulshooyinku wax tabasho iyo kala jiidasho marka soo jirtaa. Dalkeenuna waa dal de maanta curdina oo resource badan lahayn. Marka anu meel ree Awdal wax loogu diidan yahay ma arag. Laakiinse inta badan waxaan leeyahay waxay ka imanaysaa xagga ree Awdal, dib u dhac xaggooda ku jira unba waxaa maqan isleeyahay ku maqan tahay. Laakiinse meel ree Awdal wax loogu diidan yahay muddada 14-ka sano joogay ma jiraan. Laakiinse waxaa meesha jira bini aadamku sida loo kala, yani ummaddu siday isku xidhan tahay, isku xidhnaanshaha loo kala xidhnaansho badan yahay, maadaama resourceka yar yahay, mar kastaba maaragtay deegaanba deegaanku ka maarata ka maaragtay isku xidhnaansho badan yahay ayuu uga dhowaanayaa maaragtay xukuumadda ama resourcekii la qaybsanayay. Marka waxaa leeyahay wax badan ba xaggeena ku habsaana, laakiinse waa dadkii dalkan, dadka way ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Dadka waxay dadkii reer Somaliland hadday haydeen 91-keena qayb bay ka hayeen, hadday 93-kii oo cagaha loogu joojiyey ama nidaamkii dowladda dhaqaaqay waxa lagu abuuray Buurama lagu abuuray. Marka dee istabashada kolley biniaadamku wax kala jiidanaya mooyaane, wax dhibaato weyn oo kale meesha waddanka taallaa ma jirto.
Marka maxaan ugu macnayn karnaa dadka kale ee inta badan reer Awdal la yidhaahda saamigiini ma haysataan, Somaliland waxba kuma qabtaan, dadkaas aragtidaa qaba, ma waxaad leedahay markaa reer Awdal baanay ka goonayn marka?
Maya, waxaan ku macnihii waa wax jira baan ku tabasho way jirtaa, tabasho mar walba way jiraysaa. Inagoo keliya ma tabanee, dee gobollada kale tabasho way ka jirtaa. Teenu haba u baato. Horta tabashada weyna waa arrinta baarlamanka. Waxa kale waa iska dee maalinba dhanba wax u ciiraan oo, laakiin tabashada weyne reer Awdal tabanayaani waa arrintii waa baarlamanka. Baarlamanka waxa lagu saleeyey 60-kiisa wax loo kala lahaa, wixii lagu sixi karayna wuxuu noqonaya maanta in Somaliland census laga qabto.
Tirkoob.
Oo markaa la ogaado gobol walba tiradiisa, sida dalka Maraykanka joogno, in markaa la helo dee xildhibaankii inta kusoo baxay la ogaado. Taas baa ku xalimaysaa cadaaladda la raadinayo. Laakiin inta ka horeysase dee cid walba waxay aaminsan tahay inay ugu badan tahay. Haddaad dhegeysto miidiyaha, reer kastoo sharci xulanaya, ree beel heblaayo yani dee weyn yaa la wada raacayaa. Markaa reer walba halkiisa ku camiran yahay. Waxaa sida ay ku cadaaladdaas ku imanaysaa ama tabashadaas ku bahaysaa waa in Somaliland census laga qabto. Maalinta census la qabto unbaa la garan kaya cadaaladda rasmigii, gobolkii wuxuu xaq u lahaa inuu 10 xildhibaan leeyahay iyo inuu 20 leeyahay. Sidaa dee maanta California 30 xildhibaan leedahay, gobollo kaloo jiro Somaliland maanta Maraykan ka midana ay saddex xildhibaan, afar xildhibaan leeyihiin. Marka taas waxa keenay waxaa la gaadhay nidaam baa la gaadhay. Inaguna dee waxna dad bilow waan nahay. Marka muddaa loo baahanayaa in dowladnimadeeda adkaato, in la sameeyo census la sameeyo. Marka inta taa la gaadhayo cabasha waa iska jiraysaa oo qolo walba waxay isku haystaa inay aad iyo ugu tiro badan yihiin oo wax ka maqan yihiin.
Inta badan waxaa la dhaliilaa amba lagu dhaliilaa madaxweyneyaashii kala dambeeyey, amaan idhaahda labadii madaxweyne ee u dambeeyay la soo shaqaysay, Allah u naxariistay Silaanyo iyo Biixi oo hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta lafteedu, in madaxda sare oo ay ka mid tahay maxkamadda sare, ay ka mid tahay, uu ka mid yahay xilka taliyaha ciidamada qaranka, booliska, amniga iyo meelo muhiima oo garsoorkii iyo meelihii kale, dadka deegaankaagu kama muuqdaan. Taas miyaan la odhan karin haddii cadaaladii iyo ciidamadii iyo garsoorkiiba ay ka maqan yihiin, saamiga ay sheegayaan waa xaqiiq?
Intaasiba xukuumaddii Cigaal intaasiba way jirto, waa ummadda Somaliland way ka dhexaysay. Ummadda reer Somaliland way ka dhexaysay, laakiinse nimankaan xukun nimidnay erde ayuu waxaan ciirayoo meesha inta badan.
Xilligii Kulmiye.
May, xilligii dowladda udube.
Daahir.
Madaxweyne Rayaale. Marka Kulmiye wuxuu dhaxlay, wixii uu dhaxlay unbuu dhisay isagu, iyadoo maxkamadii laga maqan yahay oo raawda ka maqan yahay, iyadoo bangiyada laga maqan yahay, iyadoo wax laga maqan yahay. Kulmiye wuxuu maadaama uu doorasho soo galay muddo 8 sanana dabada lasoo haystay oo maarata macaarad dee macaarad soo ahaa oo dad dee la soo halgameen oo kharash la soo kharash garoobeen, wuu bedeli kari waayeen oo maarata xukuumad raadkii dowladda ugu yimiday unbu ku qaybshay. Marka waxa dee madaxweyne kale yimidana halkii buu ka haystay. Waxaa loo baahan yahay in madaxweyne dee change gareeya waxaasoo intuu dhagaha ka furaysto culayskiisa kusoo dhacay iyo maadaama doorashooyin baaba ka hor yimtee. Doorashooyin ka hor waxay dee ninka waxaa dooran jireen shirbeeleed baa jiray. Shirbeeleedka culays badan ma lahayn. Waxaase culays keenay inuu dadkii ay u dhaganuglaadaan, dadkii ay dee u badan la soconayay, waa markii la doortay qofkii. Doorasho maad keentay markaa waxay keentay in borborshaati bay keentay doorashooyinkii oo dee madaxweynihii lasoo doortay intaas sano mucaaradaas imka maanta madaxweynaha joogaba mid kastaba waxa culays ku haya dadkii dee lasoo halgamay.
Marka reer kastaaba meel bay markaa u calaamadsan.
Calaamad waana kula Kulmiyana wuxuu ugu yimid raadkii ugu yimid unbuu wuxuu Kulmiye ka kaxeeyey. Maxkamad uguma iman nin reer Awdal kama qaadin ama nin aanan meeshan ahayn, wuxuu ugu yimid unbuu dhisay. Ha, marka dhibtu waxay soo baahan tahay madaxweyne de markaa waxa intuu dhagaa ka furaysto Somaliland la wada leeyahay dhisa oo balanskaasi soo cesha sida Cigaal oo kale.
Marka cadaalad darada la sheegaya miyaan boosaskaas sare ee maxkamadii iyo ciidamadii iyo meelahaas miyaan lagu tilmaami karin?
Cadaalad darro ma qabo. Cadaalad darro ma qabo. Qofka biniaadanka yaan xagga reerka iyo gobolka loo eegin. Laakiin cadaalad waxay noqonaysaa ninkan xisbigii dee ciddii la soo halgantay oo lasoo dhibtato wax siinaya. Cadaalad darro markaa maaha dee. Dimuqraadiga markaa ka yimaado dee dadka dimuqraadiga hoo dhigaa, ka jamhuuriga markuu yimaado jamhuuriga hoo dhigaa. Dee cadaalad darro maaha dadkiisa ku dhistay. Marka xagga kale markaad u eegto dee dadkii la soo shaqeynaya cid uma dhisatay.
Waay, doorasho ayaa laga soo baxay 2024 sanadkii hore. Doorashada 2025, 24 aan idhaahday, dhacdooyin badan baa ku duwana. Dadka reer Awdal waxay wateen urur la yidhaahdo Hillaac. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo siyaasiyiintii reer Awdal xisbi inay la soo baxaan waxaa la yidhi daacad kamay ahayn. Bal taa ka waran, waqti fursad reer Awdal ay u haysteen inay helaan xisbi ay iyagu leeyihiin inay samaystaan, maxaa u diiday xilligaasi in xisbi ay samaystaan, amba Barwaaqo oo aad tiriyaa taageertaan amase Hilaac, in hadda xisbi aad isku garataan siyaasiyiinta reer Awdal, maxaa xilligaa ka hor istaagay?
Arrintaas way ka xumaa, reer Awdal way ka xumaatay. Anagu lanama odhan karo xisbi may doonayn. In xisbi naga jeclay reer Awdal xisbi yeesho ma jirin ilaa madaxweynaha Muuse Bixi inuu saddexdaa xisbi qaran maanta xisbi reer Awdal yeeshaan way ka goonayd. Annaguna de waa kasii xigaa annagaba reer Awdala. Laakiinse hawshaasi way naga leexatay.
Xagee salaada?
Abaana saari maaye. Cidda ciddale waa laogyahay, Somaliland iyo Samaroon buu ogyahay cidda le inuu xisbigaasi halkiisii sii socdo oo soo baxo. Cidda xumaysay waa la ogyahay, taana halkaan ku dhaafaya.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, doorashadii ugu dambeysay Marka laga yimaado, dadku waxay arkayeen adigoo madaxweynaha hadda jooga garab taagan. Xisbigeed horta imika ka tirsan tahay?
Kulmiye, Kulmiye mana.
Kulmiye soo lama odhan karo waa xisbigii aad 2024 aad tiri ha laga codeeyo maadaama
Waan ka baxay moodhane. Anigu waxay aragtidayda iyo qarankan siduu ku badbaadayay ayay la noqotay in maanta taladu halkay wax marayeen oo dhan kasta markaad ka eegto, mid qabyaaladeed, mid gobol, dhan walba ka eegto, arrinta waxay midi midi ku taag bahayd. Marka dantii qarankan u arkay anigu in maanta ay xisbigeegu dee uu maarata nasto, laakiinse xisbiga Kulmiyaanu kama bixin, Kulmiyaan ahayn.
Meel la kuma anshaxay.
Kuma anshaxay.
Markaa dadku waxay isleeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi Wadani ha loo codayo, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda xisbi aad ka tirsanayd inaad xisbi kala tiri ha la dhiso, xisbigiina weli aad ka tirsan tahay. Arrintaa bal sidee isku qaban kartaa?
Xisbiga qaranka ka weyn.
Waay.
Xisbiga qaranka ka weyn. Arrin qaran darteed baan waan ka u qaatay oo xisbinimada ka weyn.
Waay. Waay. Mid kale, adiga iyo madaxweynaha Somaliland baa xilligaa madaxweynihii hore waxaa la sheegay in khilaaf idinka dhexeeyey. Tan iyo intii aad xilka ka degteen weli ma kulantay?
May, wallahi meel isku banaan weli.
Waay.
Waqtiga maalintaas ku dhoweyn. Markaan xilka wareejinay inta ka dambeysay, maalintuu na casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu nagu casuumay madaxweynada hore iyo madaxweynayaashii hore. Maalintii nasiib daro hooyada baa geeriyootay, taasaan kaga baaqday. Marka sidaan aniga saaxiibkii aan doorashadaas u dhacday inta ka dambeysay maanaan kulmin.
Qorshaha ma kugu jirtaa inaad
Dee maanta laba nin muwaadiniin sare Somaliland, madaxdii qaranka ee hore umaanaa, wax dhibaata nama dhex taalo. Imika waxaan ku wada hadlaynay shaqadii markii aan noo dhexaysahay. Maanta se wax dhibaato dhex yaallaa ma jiro. Dee laba madaxweyne ritaar garow maana.
Waay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, muddo 14 sana ayaad ku-xigeen ka ahayd laba dowladood oo Somaliland u kala dambeeyey. Dadka reer Awdal waxay isweydiinayaan, bal 14-kaa sano ee Saylici uu joogay jagada labaad ee ugu sarreysa Somaliland, maxaad odhan kartaa? Amba dadka kale ee reer Somaliland taariikhda maxaad odhan kartaa arrintaa iyo arrintaas waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay, amba wax taariikhda aad is leedahay reer Awdal iyo reer Somalilandba adiga kuu gaara?
Wallaahi waxaan maleynayaa inaad madaxweyne ku-xigeenku positionka uu joogo iyo dastuurka Somaliland wuxuu siiyey wuxuu ku faani karaa ma jiro. Oo hadduu wax qaban lahaa oo aan maaragtay ummadani wax ka bedeli lahaana, meeluu mariyo ma hayo ninka madaxweyne ku-xigeenka. Sababtoo ah dee madaxweynaha dalka sida Maraykanka u joogo, madaxweynaha yaa power kale. Marka madaxweyne wixii aanu aan qabtay dee waa maanta gaar ugu faanayahay dee, laakiinse ma jiro. Laakiinse xilkayga saa wixii kolba la wixii dastuuri siiyey iyo wixii la eegmadaba dee nin ka soo baxayo ma laha. Laakiinse waxaa meesha yaalla madaxweyne ku-xigeen maanta taariikhda Somaliland miyaad aragtay taariikh laga sheekeynayo oo laleeyahay waqtigii madaxweyne hebel maahine waqtigii madaxweyne hebel lama aragtay? Waqtigii waxaad maqashaa waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Silaayo. Laakiinse intaaba rag baa ku nabnaa, midna lama soo qaado. Waqtigii Xasan Ciise lama idhaa, waqtigii Cabdiraxmaan Cali cidma sheegto, waqtigii Daahir ku-xigeenimadiisa cidma sheegto, waqtigii Silaayo waa muka yahay. Marka kole hadduu taariikhda soo gala dee wuu galay taariikhda, laakiin haddaan lama sheegaynin dee.
Yani door muuqda.
Door muuqda ma de ma leha, lakin anigu waxaan qaban karaya waan qabtay. Dalkayga dadkayga waan u shaqeeyey, daacadnimo ugu shaqeeyey. Reer Awdal waxaan u qabtay badan way jiraan oo de aan u qabay taliya tusaaleba. Markaa laakiinse waxaa mar haddaanad mar jeerkii weyn noqon ood madaxweynihii noqonin, kole wax taarikh lagu galaa. Waxaan isleeyahay intaan madaxweynaha aan ahayn baan labada ka taarikh badnaa. Intaan madaxweyne ahayn, yaan ka taariikh badnaa gobolkayga.
deegaanka ama dadka.
Wax kastoo maanta ka jiraan boyneerka ahaa oo hormuudka ahaa oo maanta reer Awdal ku faanaan.
Oo yani siyaasadda ka hor.
Siyaasadda ka hor ah.
Maxaa laga xusi karaa oo aad dadka u sheegi karta?
Waxaa laga xusi karaa dagaaladii sokeeya habeenna waddankayga maan maqlayn. Maalintii dhan walba laynaga maray ee xeeb la qabsaday ee xeeb dib looga saaray sanamta, ninkii boyneer noqday, Gadabuursi badda u furay ee Luqayo u furay ee horkacay baan ahaa. Ee sababay in loogu yimaado Gadabuursi Awdal, Awdal loogu yimaado Saylac iyo Luqayo loogu yimaado intii ilaahay ka sugaysa, ninka sababay aniga weyn.
Dib u dhiskii qayb walba waan ka qayb galay iyo dib heshiinta Somaliland. Waxaa maanta lagu faanayo jaamacadda aasaasyaasha ka mid ah, pioneer baan ahaa, dadkii taageeray ee dhisaya baan ahaa, ka mid ahaa. Public private partnershipka Somaliland ka jira kow ee maanta ay soo labaysay, DP soo labaysay, waxaan raggii dhisay loo taaga maayarkii Cabdiraxmaan, Ilahay caafimaadka u daya, maanta uu nool yahay, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ninka kala shaqeeyey ee arrimaha bulshada ahaa ee dhisay shirkadda maanta Boorama ee Geeska Afrika o dhan ka adeeg meesha ugu adeeg wanaagsan nahay. Markaan waxaan isleeyahay kolkaan madaxa banaaneen madaxweyne ku-xigeenimadu waa har baad ku hoos jirtaay. Wixii aan aqaan dee aan wax ku dhisi lahaana dee waa laiga sarreeyo, meel la mariyo ma haysanin, laakiinse waxaa wax ka waxtar badnaa baa isleeyahay anugu.
Xilligii aanad madaxweyne.
Xilligaan madax banaanaa ayaa ka waxtar badnaa.
Waay, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ka waran hankaaga siyaasadeed ee Somaliland?
Anuu dee retire garoobay marka hal siyaasadeed ugu hadhay ma jiro. Haddii se duruufi keento oo dee chance, waxaa la yidhi madaxnimadu sida diinteenu tahdo, taa doonata wax ta lagula doontaa wanaagsan. Hadday Somaliland la soo doonato oo la idhaa maanta ay duruufi keento oo ay soo hormarto, dee waxay dhiman maanta Somaliland kursiga u sarre may dhiman, madaxweyne dhiman. Laakiinse anusa imika waxaa isleeyahay dee waad soo daashay 14 sannadoodoo dee imika waxaan ahay nin retire garoobay. Qaranku wixii soo intaan noolahayse qaranku maan dee u shaqeyn wixii loo ee kale laga baahdo.
Waay, waxyaabaha inta badan ay dadku siyaasadda Somaliland, weliba dastuurku, in awood la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Hadda waxaa la sheegaa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga in madaxweynuhu uu fursado badan siiyey, sida bariga waxyaabaha ka hirgalay oo kale. Ma la odhan karaa xukuumaddii hore fursad Saylici umay siin waxyaabo badan, balse madaxweyne Ciro fursad waxa uu siiyey madaxweyne ku-xigeenka hadda joogo oo shaqooyinku qabanaya siduu u socdo marka loo eego?
Dabcan taas way jirtaa. Waxa jira weyaan way iga nasiib badan yahay runtii, inuu iga nasiib badan yahay yaanu arkaa. Anugu fursadda ma helin anugu. Labada jeerba ma helin.
Labada jeer yacni?
Labadii madaxweyne la shaqeeyey, labadii midna kama helin fursadda.
Fursad siyaasadeed.
Fursadda loo fasaxay, gacanta loo sii daayey, dastuur la bedeli maayo, laakiinse yani wanaagga shaqada wuxuu ku xidhan yahay labada qof ee la wada doortay si wada shaqeeyaan. Marka hadda horta ninkani nin wuxuu helay ay isku ejihiin, classmate ahaayeen, hadday doonaan roommate ahaayeen, marka way ka duwan tahay iyadoo kale. Marka way ka nasiib badan yahay horta wada shaqeynta.
Wada shaqeynta. Farqi nooceeyaa u dhexeeyaad odhan kartaa marka?
Adu halkaa intaas ku Waxbaa sii qodqodi.
Wada shaqeynta. Waay, wada shaqeynta.
Waa ka nasiib badayo. Waxa waan ku waa laba nin oo muddo badan soo wada noolaa, dibadda ku saaxiib ahaa, iskuul soo wada dhigtay, roommate ahaa, classmate ahaa. Marka waxaan ku leeyahay fursadaasi helaano Ma helaano.
Helay. Waay.
Ha ku noqon.
Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, labadii madaxweyne ee siyaasadda Somaliland u kala dambeeyey, Kulmiye la soo shaqaysay, ma jirtaa wax farqiga oo dhinaca talada ah oo aad leedahay malaha way ku kala duwanayeen?
Ma siyaasadda Kulmiye isku mid maahayn. Siyaasad Kulmiya siyaasadiisu hadduu Siilaanyo talinayay, hadduu Mus talinayaba, dee political program isku mid ah oo siyaasadda Kulmiye lagu shaqeyni bahay. Marka wax difference oo weyn ay lahaayeen ma jiro.
Xagga waxaa la yidhaahdaa inta badan lagu dhaliili jiray madaxweynihii dambe in talada aanu dadka gaadhsiin jirin. Taas maxaad ka leedahay iyada, maadaama aduu qofkii ugu dhawaay lasoo shaqeeyaad ahayd?
Waxa horta biniaadanka Ilahay ninba dabci buu isagoo abuuray. Dabciga biniaadanka cid bedeli kartaa ma jirto. Isagoo xumays lahayn, dee ad adiga iskaga dhashay in la sheego inuu ku adkiyo maray isku adkaado oo iskaga ku adkaadee, dee ad adaygu iska dhashay. Laakiinse dee wax xumays ma lahayn, laakiinse dabciga Ilahay waa abuuran baa laga yaaba in iska haysaas.
Aad iyo aad baa umahadsantahay madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo marti igu ahaa barnaamij si taxana aad uga daawan doontaan telefishinka United Somali TV, xaruntiisuna ay ku taallo gobolka Minnesota. Anigu waxaan ahaa Cabdirashiid Cali Bare. Madaxweyne ku-xigeen, aad baa umahadsantay. Thank you.
Shukran, aad mahadsantahay.
Thank you.